Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud ayaa dib ugu laabtay magaalada Hargeysa, isagoona halkaasi lagu soo dhaweeyey. Waryaheena Faysal Fifa ayaa Hargeysa warkaasi kasoo diray.
Waxaa maanta garoonka diyaaraduhu ka aadana Cigaal International Airport magaalada tan Hargeysa si diiran loogu soo dhaweeyey Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, oo in muddaa socdaal ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Soo dhoweynta wasiirka oo aan loo kala hadhin saaka waxaa si weyn uga qayb qaatay xubno ka mida golaha wasiirada, salaadiin, cuqaal, duqeyti, waxgarad, qaybo ka mid a agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka iyo boqolaal dadweynaha oo dubnaa islaafaafka hore garoonka diyaaradaha Cigaal. Waxaa intii aan wasiirku ka soo bixin gudaha hore garoonka diyaaradaha Cigaal halkaasi warfidyaanka kula hadlay, islamarkaana weedho kooban oo ku tacalluqa soo dhoweynta wasiirka ka jeediyey wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Cabdilaahi Jibriil Gax.
Ama ku soo noqday dalkiisii hooyo, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, gurigiisii. Mudane wasiir, soo dhowow. Waxaanu kugu hambalyeynaynaa oonu kugu soo dhoweynaynaa waxqabadkii fiicnaa aad soo qabatay iyo
Aad iyo aad baad jamaahiirtan ku soo dhoweysay wasiirka arrimaha gudaha. Sharaf iyo karaamay u tahay dalka, sharaf iyo karaamay u tahay wasiirka, sharaf iyo
Munaasabadda tan waxaa lagu soo dhoweynayaa airportka caalamiga ah Somaliland wasiirkii arrimaha gudaha oo hadda garabkayga taagan. Waxaa dadkan hadda martalan Soomaalida waxbay isku qaladaayeen. Waxaa si caadi ah waa saaxiibadii, waa dadka ay isku shaqada ahaayeen, waa wasaaradihii, cid walba cid baa cid ka mid oo ka socota baa yimi.
Kan dee aad aragto dadkii maamulka kula shaqaynayay oo dhanna waa diyaar baanu ku nahay ilaa iyo xildhibaanadii. Markaa soo dhoweyntaas horta naga guddoon, waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow hadalka.
Waxaa intaa kadib mikrofoonka lagu soo dhoweeyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, waxaanu ka sheekiyey socdaalkiisan, isagoona si weyn ugu mahad celiyey dadweynihii ka qaybgalay soo dhoweyntiisa.
Dowladdu iyagaynu u shaqaynaa. Salaam cuqaasha, wasiirada, xildhibaanada, barasaabka, madaxda kale ee dowladda ee halkan taagan, dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhoweyntiina tan run ahaantii ma aan filaynin, kuma soo talagelin, laakiin aad bay ii beer qaaday, aad bay niyad sami iyo farxad weyn iigu beertay iyo ma taqaannaa kalsooni. Aad iyo aad baana idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Anugu muddo toddobaadaan waxba ka badnayn, 9 casho, 8 casho meelaha ayaan idinka maqnaa. Dalka Ingiriiskaan tegey. Muddadaa aan joogay bulshadii reer Somaliland ee ku dhaqnayd dalkaas ee ama ka shaqaysanaysay ama ku noolayd aad baan ula kulmay qaybaheeda kala duwan, iyagoo koox kooxa, iyagoo shirweynaha, iyagoo xaflada ah, si walba ayaan ula kulmay. Aad bayna ii soo dhaweeyey. Meelaha kan qolyaha mucaarad baan mucaarad dee dadkaas mucaaradnimadu waxay tahay bay barteen. Wixii xun bay mucaaradayaan, wixii hagaagsan oo dhan waa taageerayaan oo dee adduunkay ka arkeen sida wax loo mucaarado iyo sida wax loo taageero. Marka isbeddel weyn ayaa dibadda ka dhacay.
Waxaa intaa kadib markii uu ka soo baxay afaafka hore garoonka diyaaradaha Cigaal halkaasi mar kale wasiirku kala kulmay soo dhoweyn lixaadle oo ay ku qaabileen dadweyne tira badan oo ku labisan calanka gaarka waa Somaliland, luxayna caleemo qoyeen kuna dhawaaqaya eraya ay ku taageersan yihiin. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.